Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay inuu Al-Shabaab yahay. Ictiraafka Israa'iil ee ku dhawaaqday ma Ismaaciil Cumar Geellaa joojin kara? Wallaahi inaanay Afrika joojin karin. Waa dowladu weyn oo caalamka laandheera ka ah. Ismaaciil Cumar Geelle aad hayso boqolkeed baanu haynaa. Wallaahi hanagu kalifin inaannu xumaantaada ka shaqayno, hanagu kalifina inaannu xumaantiina ka shaqayno. Waxaad haysataa dowlad reera oo qoysa oo Ciise oo dhani ka go'doonsan yahay oo ay ka gaajoonayaan noloshiiyan iyo wixii ay lahaayeen ay ka gaajoonayaan baad eed haysaa oo aad ku qasabtay rabitaankaaga. Ha nagu qasbin oo ha nagu kalifin inaannu xumaantaada ka shaqayno. Dowladda weyn ee laandheeraha ah ee Israa'iilna waxaan leeyahay mar iyo laba iyo 10 jeerba waa mahadsantihiin. Adduunyada caqliga kalama sinidin. Islaamnimadayaduna mid ciddaba fadhida ma aha. Annagaa islaama, annagaa calanka tawxiidkala sidana, annagaa adduunyadoo dhan u badheennay, annagaa kaayaga meel walba geynayna. Cidda aanna arkaynin annaguna ma arkayno. Bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay farxadda iyo reerreynta bulshada reer Somaliland la wadaaga. Waxaa ka raysan doontaan dhibaatooyin fara badan oo idin haystay baad kaga raysan doontaan Somaliland. Ictiraafka Israa'iil ee ku dhawaaqday ma Ismaaciil Cumar Geellaa joojin kara? Ma Xasan Sheekh baa joojin kara? Wallaahi inaanay Afrika joojin karin. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa kugu mahad nagu simay qadhaadhkeedii iyo macaankeediiba. Ilaahay waa kugu mahad adaan nagu simay. Ilaah waa kaaga mahad celinaynaa. Maanta waxaynu nahay qaran madax bannaan oo beesha caalamka ka mid ah oo la aqoonsaday oo daafaha dunida meel kastoo ay reer Somaliland joogaan ay maanta dareenkooda ku muujinayaan iyo farxaddooda. Waxaan leeyahay dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan farxadda iyo reerreynta bulshada reer Somaliland la wadaaga, la wadaaga ayaan leeyahay. Waxaa ka raysan doontaan dhibaatooyin fara badan oo idin haystay baad kaga raysan doontaan Somaliland. Sida caanka ay ku yihiin dadkani Ilaahay ku abuuray mandaqadan oo ka shaqaynayay 30, 40 sannadood oo dhodhow ka shaqaynaya nabad, xasilooni, dowladnimo, qarannimo, madax bannaani iyo dimuqraadiyad, oo dhowr iyo soddonkaa sannadood madaxweynayaasha iyagu gacantooda ku dooranayey oo cid kastooo ay soo doortaanoo madaxweyne u noqotayna ay dadku gacantooda ku soo xulayeen, isagoo carbisan oo dalkiisa la dareena oo la damqashaana u soo shaqaynayey madaxdii kala duwaneyd ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ugu dambeeya maanta doctoorka. Madaxweynayaashaasi madaxweyneyaal rabitaan shacbi ku yimid bay ahaayeen. Madaxweynayaasha Somaliland ma aha sida madaxweynaha Xamar oo kale madaxweyne ay dowlad kale oo shisheeye ay keentay oo danaheeda ka shaqaynaya ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne ku shaqaynaya rabitaanka shacbiga isaga doortay, u dirtay hawshii u dirtay, qabtay, nin la dareena oo la damqashaa. Ninka maanta maxaa ka daran madaxweynihii dadkan la dagaalamayay diyaaradda la dhacayay? Ninka ka daran maanta waa Xasan Sheekh. Ninka maanta damiirkiisu siiyo inuu hoos joogo, waxaan aaminsanayay inaanu damiir lahayn. War dalkiinni iyo dadkiinnii baa idin eegaya oo idin sugaya. La dareen noqda oo iscasila. Waa waxa ugu fududaa dadkiina u qaban kartaan. Intaasaan iyaga leehay. Intaa markaan dhaafo, waxa weeyaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waynu guulaysanay, mas-uuliyadii xil baa ina saaran. Waxa weeyaan mid nabadgeliyo, mid dadnimo iyo mid dowladeedba wayna saaran yahay. Beesha caalamka iyo macaamiladeedu waa arrin gooniya. Waxa weeyaan dowladnimadeenna iyo horow socodkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo qarannimadeenna jiritaankeeduna waa mid kaloo iyaduna sii dul saaran.
Waxa aan leeyahay, way dhici doontaa qaar ama culummo ha sheegtaan ama cid kale ha sheegtaane, mid xun oo inta wax lagu soo shubtay laga dhex hadlaya ama wax yar loo soo diray oo meelaha ka hadla la waayi maayo. Rasuulkii Ilaahay bay munaafiqiintu la joogeen. Gacantiinnaa kaga shaqaynaysaan. Maanta ma aha awo aabbayaashiin dhallinyarada jamaahi halkaa ay isugu soo baxdeen, shacbiyadooda iyo xooggooda aad arkaysaan ee sugaya cid ay jiidhaan. Waxaan idin leeyahay, ninka maanta jiritaankii iyo halgankii qadhaadhaa laydiin soo maray oo adduunyadii maanta aa kaga mid noqoteen, ninka ka soo hor jeedsaday gudihiinna jooga waa u dirantihiin. Inaad qabataan iyo inaad dishaanba waa u dirantihiin. Cid kale loo diri maayo. Ciidamadu waa inay soo gaadhaan isaga oo ay naftu sudhanta, waa inay ciidamadu soo gaadhaan. Dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan saasaan leeyahay. Kuwa gudaha jooga reer Somaliland, kuwa dibadda jooga waxaan leeyahay, farxad ku noolaada, qarannimo ku noolaada. Beesha caalamka meel kastoo aad joogtaanna dareenkiina muujiya. Dowladda weyn ee laandheeraha ah ee Israa'iilna waxaan leeyahay, mar iyo laba iyo 10 jeerba waa mahadsantihiin. Adduunyada caqliga kalema sinidin. Waxa weeya waa waddankii ugu horreeyey Somaliland aqoonsaday.
Waaye Calow, waaye Xasan.
Iyagaa ugu horreeyey. Geesinimo ay dheer yihiin adduunyada kaliya aragtay ay dheer yihiin bay ku aqoonsadeen. Waxaanu nahay dad islaama oo calan tawxiid la sita. Madaxweynaha qaranka hogaaminaya calankii tawxiidkalaa maanta Talabiid buu ka taagay. Waa inaa u hiilisaan calankiina. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku taalla. Calankeennu mid dhulka la dhigayo ama liicayo maaha, Ilaahay baa wada. Israa'iil ninkii kullaba noqonaya waa Xasan Sheekh. Adduunyada Ilaahay markuu ku kashifayo, gaal iyo muslimtoona ku dhegaysan maayo. Waxaan leeyahay, kuwa Xamar baabi'iyey ee maalin walba 500 ee qof qarxinaya islaam bay sheeganayeen. Waa kuwa maanta laga tallaabsan kari laayahay. Waxaan idin leeyahay, yaan laydinku soo dhuumanin. Ninka caynkaa idin yidhaha ujeeddo fog buu leeyahay. Waxaan aaminsanahay inuu Al-Shabaab yahay. Waanu leenahay ciidan iyo cudud xooga oo qabata waanu leenahay. Cidna uma habranno, cidna uma joojinno, Ilaaha casaawajaleena abuurtay mooyaane. Islaamnimadayaduna mid ciddaba fadhida ma aha. Annagaa islaama, annagaa calanka tawxiidkala sidana, annagaa adduunyadoo dhan u badheennay, annagaa kaayaga meel walba geynayna. Cidda aana arkaynin annaguna ma arkayno. Cidda isku dayda in annaga wax nagu samaysana, adeer Maxamed Siyaad Barre oo kaariyaashiisa iyo wax walba haysta oo dowlad weyna oo cid ku dhici karaysaa jirin ayaa hadhmaylo weli laysu badheedhay. Maaha wax qosol ku yimid waxani. Xabadda waxaanu ka nahay iyo dagaalka Tigree baanu ka nahay. Bilaahi tallaahi, ninka isku daya waxaanu leenahay, war dhiiggiinna dhulka ka ilaaliya. Hanagu kalifina inaanu dhiiggiinna daadinno, hanagu kalifinaan leeyahay. Waxaan leeyahay, waddamada jaarkaanu nahay ee aad mooddo inay nacasnimadu maalmo maalinta ka dambaysa kusii kordhiso, dab baad ku dul ciyaaraysaan. Wallaahi dab baad ku dul ciyaaraysaan iyo bilaahi iyo tallaahi. War nafihiinna waxay ku wanaagsan yihiin inaynu nabad ku wada noolaanno. Wallaahi inaynu nabad ku wada noolaanno waxay ku dhaantaa inaanay jirin. Maadaa joojin kara ictiraafka Israa'iil ay ku dhawaaqday? Ma Ismaaciil Cumar Geellaa joojin kara? Ma Xasan Sheekh baa joojin kara? Wallaahi inaanay Afrika joojin karin. Waa dowladu weyn oo caalamka laandheero ka ah. Waxaad hayso boqolkeed baanu haynaa. Wallaahi hanagu kalifin inaannu xumaantaada ka shaqayno. Waa mar saddexaadkii aan la hadlo. Waxaan leeyahay, hanagu kalifina inaannu xumaantiina ka shaqayno. Waxaad haysataa dowlad reera oo qoysa oo Ciise oo dhani ka go'doonsan yahay oo ay ka gaajoonayaan noloshiiyan iyo wixii ay lahaayeen ay ka gaajoonayaan baad eed haysaa oo aad ku qasabtay rabitaankaaga. Hanagu qasbin oo hanagu kalifin inaannu xumaantaada ka shaqayno. Bilaahi tallaahi in gidaarada ay Ciise kaaga soo daadan doonaan oo aanay noqonaynin meel qoys leeyahay ee ay noqon doonto meel aanu u gurmanno inay noqon doonto haddaad naga dayn weydo faragelinta. Waanu ogna waxaad gudaha Somaliland ka qudee baaba gacan ku qabataanu leenahay xooga.